Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Qodobada wararka idaacadda Risaala caawana kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah Puntland oo dowladda Soomaaliya ugu digtay faragelinta doorashooyinka Jubbaland iyo Galmudug oo la filayay inay dhacaan bartamaha sanadkan. Madaxweynaha Jubbaland oo shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee maamulkaasi Jubbaland. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la kordhiyo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee laga sameynayo koonfurta Soomaaliya. Booliiska magaalada Gaalkacyo oo soo bandhigay haweeney nin iska dhigi jirta oo hubeysan. Dowladda Soomaaliya oo hay-adaha degan Xalane ku amartay in garoonka diyaaradaha u adeegsadaan magaca Aadan Cabdulle. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad xoola dhaqato ah oo ka dhacay deegaano hoostaga gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland oo maanta dib ugu laabtay Hargeysa kana hadlayna go-aankii dowladda Soomaaliya xiriirka ugu jarta wadanka la yiraahdo Guinea. Nigeria oo taageertay xiriirka Soomaaliya u jartay wadanka Guinea. Wakiilka cusub ee Qaramada Midoobay fadhiya Soomaaliya safarkii ugu horrey maanta ku tagay Garowe. Dooni muhaajiriin sida uu ku degtay xeebaha la mamnuucay Talyaaniga iyo 15 qof uu ku geeriyootay weerar isqarxina oo ka dhacay Afghanistan.
Warshadda isbuunyada Shaakir, tayo iyo taabagal weeye.
Mar kale fiid wanaagsan, waa 7da bisha toddobaad 2019. U diyaar garow wararkaas oo dhan, kusoo dhawaada. Waxaasuu ka hormarinaa Puntland waxa ay ugu digtay dowladda federaalka Soomaaliya in faragelin ay ku sameyso doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Puntland, gaar ahaanse waa aan ku celiyo dowladda waa maamulka Puntland. Dowladda federaalka waxay ugu digtay faragelinta doorashooyinka la qorsheynaya inay ka dhacaan Jubbaland iyo Galmudug. Rijaal Cabdi Maxamed iyo Xasan Masraya.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Puntland ayaa looga digay dowladda dhexe ee Soomaaliya inay sii wado faragelinta ay ku hayso doorashooyinka maamul goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in maamul goboleedka Puntland ay diyaar u yihiin inay ixtiraamaan dastuurka ku-meelgaarka ah, islamarkaana caqabada waaweyn ay ka dhalan karto haddii dowladda Soomaaliya ay sii wado faragelinta qaawan ee muuqata ee ay ku hayso dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland ayaa sidoo kale lagu xusay inay laga maarmaan tahay tixgelinta madax banaanida maamul goboleedyada ee dhanka doorashooyinka, iyagoo tusaale usoo qaatay doorashadii horey kaga dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasoo ay sheegeen inay ka dhalatay shaqaaqo faragelintii lagu sameeyey oo sababtay dhimashada 14 qof. Puntland ayaa sidoo kale tilmaantay haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay sii wado faragelinta maamul goboleedyada inay qaadan doonto go-aankeeda ku aadan go-aan ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo ay xusuuda mudan tahay in horey Puntland ay xiriirka ugu jirtay dowladda dhexe ee Soomaaliya oo xilligaan uusan jirin xiriir muuqda oo ka dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kusoo beegmaysaa xilli war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal ee Soomaaliya xalay lagu soo saaray qodobo lagu tilmaamayay doorashada Jubbaland halka ay ka dhacayso, qaabka loo marayo soo xulista xildhibaanada iyo in wasaaradda arrimaha gudaha ay yeelato wax ka maamulidda doorashada, si guudna ay u wada maamulaan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya doorashada ka dhacaysa Kismaayo. Warkaasu si adag ay kaga jawaabeen maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin guud ahaanba dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax maamul ah ku yeelato doorashadaasi.
Waxaa naga xasuusana wixii macluumaadya ee kusoo kordhaa marxaladaha jira ee la xiriira arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland iyo weliba xiisadaha siyaasadeed ee halkaa ka jira bay falanqeyn arrintaa ku saabsan mustaqbalka doorashada Jubbaland, nooca ay noqon doonto iyo doorka dowladda Soomaaliya ee suurtagalka ah in doorashadaas ay ku yeelato. Barnaamijka dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo geli doona wareysiyo arrintaa quseeya iyo falanqeyn ku saabsan doorashada Jubbaland ayaan eegi doonaa caawa. Isla Jubbaland warkan intaanan ka bixin, madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey shirka golaha amniga ee Jubbaland oo Kismaayo ka qabsoomay. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka golaha amniga Jubbaland, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii hay-adaha amnigu ay iskaga kaashan lahayn sugidda nabadgelyada inta doorashada ay socoto. Madaxweynaha iyo hay-adaha ammaanka ayaa ka dooday sida loo xaqiijin karo ammaanka deegaanada Jubbaland oo haatan doorasho ay kusoo food leedahay. Axmed Madoobe ayaa hay-adaha ammaanka ku booriyay in howlgallada Ee ay wadaan deegaanada Jubbaland ee lagu xaqiijinaya ammaanka ay noqdaan kuwa ay sii labalaabaan si loo xoojiyo ammaanka. Waxayna madaxweynuhu ugu digay saraakiishu inay ka hortagaan wax walba oo carqaladeyn kara waxna u dhimaya nabadgelyada deegaanada Jubbaland. Sawiro lasoo qadaysa waxay muujinayaan in shirka uu ka maqnaa wasiirka amniga Jubbaland, kaasoo aan qeyb ka ahayn golaha amniga ee waa saraakiisha maanta madaxweynuhu uu la kulmay ee ka kooban saraakiisha militariga, booliiska iyo weliba xubnaha wasiirada ay ku mideysan magaca golaha amniga ee Jubbaland. Qodobada kale wararkeena ku jirana waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in la kordhinayo howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee lagula dagaalamayo Soomaaliya. Warkaas waxaa sheegay wasiirka difaaca Soomaaliya. Militariga Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa waxay kordhin doonaan howlgalka lagu xoreynayo deegaanada hadda ay ku sugiin ururka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab waqtigooda uu sii idlaanayo, islamarkaana ciidanka qalabka sida ay wadaan howlgallo Al-Shabaab looga saarayo meelo badan ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Wasiir Amar Dambe ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ay fursad ay haystaan xubnaha Al-Shabaab, fursadaasoo la xiriirta cafiiska u fidiyay madaxweynaha Soomaaliya, ayna soo dhiibi karaan dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab inta aanu bilaaban howlgallada lagula dagaalamayo, sida wasiirka uu sheegay. Howlgalkan waxa uu sheegay in la qorsheynayo meelaha ay Al-Shabaab ka joogaan. Waxaase xusid mudan in tiro dhowr jeer sidan oo kale dowladda Soomaaliya ay horey u shaacisay in howlgal la bilaabi doono, mana jirto natiijo kasoo nascadaatay howlgalladaasi. Gaalkacyo, booliiska magaalada Gaalkacyo, gaar ahaanse qeybta koonfurta, waxay kusoo bandhigeen haweeney nin iska dhigi jirtay oo hubeysan. Macluumaadka warkan Faysal Cabdilaahi ayaa haya.
Saraakiisha ciidanka booliiska magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa maanta magaaladaasi waxa ay kusoo bandhigeen haweeney in muddo ah iska dhigi jirtay nin oo ku nooleed magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena hubaysnayd. Saraakiisha booliisku waxay sheegeen haweeneydan inay isticmaali jirtay qalab macmal ah oo ragga ah, kadibna ay u adeegsan jirtay dumar kale oo ay qabtay, balse booliiska arrintaasi lagu soo wargeliyey. Baaritaano ay sameeyeen ciidanka booliiska qeybta gabdhaha ayaana lagu ogaaday in qofkan uu yahay haweeney. Saraakiisha booliiska oo arrintaasi faahfaahin ka bixinaya waxa ay sheegeen.
Saacaddu markay ahayd 10kii barqanimo ayaa waxaa lasoo qabtay nin lagu magacaabo Deeqo oo aad arkaysaan, Deeq la yidhaahdo, magaciisa ninnimo uu ku sheegto, laakiin magaciisa dhabtaa la yidhaahdo Deeqo Cabdulaahi Aadan, oo in muddaa magaaladan ku noolayd oo matalaysa inay nin tahay, dumar badanna xiriir la yeelatay, sidaa aragtaanna hubaysan oo magaaladan muddo badan dhex maraysay iyadoo nin ah. Waxaan ku guulaysanay inaan helno muddo dheer kabacdi inaan gacanta kusoo dhigno Deeq oo magaciisu Deeqa yahay. Baaritaan dheer kabacdi waxaan ogaanay inay tahay qof haween ah. Ujeeddada iyo danta ay ka lahaydna weli hadda baaritaan bay ku jirtaa. Waxaa noo caddeeyey ciidanka booliiska haween baa ku jira. Baaritaan ay ku sameeyeen baa waxaa ka soo baxday inay tahay qof haween ah. Waxaani waa waxay u isticmaali jirtay nin ahaan oo qalabka ninkay ka dhiganaysay dhexdu ugu xirnaa. Markii baaritaanka lagu sameeyena waxaa ka soo baxay in waxaani ay nin ahaan u isticmaalaysay.
Haweeneyda lagu eedeeyey in muddo ah inay iska dhigi jirtay nin, balse baaritaan booliiska ay sameeyeen lagu ogaaday inay tahay qof dumar ah, ayaa dhankeeda xaqiijisay inay dumar tahay, hubka ay haysan jirtayna ay ku ilaashan jirtay meherad ganacsi oo magaalada Gaalkacyo ay ku leedahay, sida ay hadalka u dhigtay.
Eedeynta liigu soo eedeeyey waa ay jidhaa, dumar baana. Qofka waxaan u watay dukaan baan leeyahay, dukaankan ku waardiyeysto meel go-aan meel koondhara, qofna kuma dilaano, qofna wax kuma yeelo. Gabadhan gabar cunug iyo iyadaba nafteeda haligaysa baan gurigeyga keenaanu.
Booliisku waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan baaritaanka la xiriira kiiska haweeneydan muddada iska dhigi jirtay ninka, ayna soo bandhigi doonaan macluumaadyo intan ka badan si loo ogaado xaqiiqda dhabta ah sababta ku kaliftay in iyadoo dumar ah ay iska dhigto qof raga.
Waa hagaag, waa mahadsan wariyana Faysal Cabdullahi. Dhegeystayaal, waxaa naga xasuusinaha isla barnaamijkeena dhacdooyinka caawa ee 9-kii barka soo geli doona waxaan kugu soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan haweeneydan ninka iska dhigi jirta ee magaca Deeq la baxda, laakiin Deeqa la yiraahdo, isla dad ay qaraabo yihiin ayaa caawa Noogu waramay macluumaadkeeda iyo sababaha ku qasabtaba in ay dumarnimadii ka tagto ay rag iska dhigto. Macluumaadyo ku saabsan barnaamijka dhacdooyinka caawa 9-ka iyo barka ayaad ku dhegeysan doontaan wareysiyo arrimaha ku saabsan. Qeybaha kale wararkeena ka haran waxaa qayb ka ah dowladda Soomaaliya waxay hay-adaha degan xarunta Xalane ku amartay in garoonka diyaaradaha ah ee u adeegsadaan magaca ah Aadan Cabdulle, oo kaas magacaas oo xilli hore la isku raacay looguna magacdaray madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya. Axmed Tifo Xasan ayaa si dhamaystiraya.
Dowladda Soomaaliya ayaa warqad u dirtay hay-adaha degan xerada Xalane ee Muqdisho sida Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, AMISOM, safaaradaha, shirkadaha duulimaadka iyo dhammaan hay-adaha kale ee caalamiga ah. Warqadda ayaa lagu ogeysiiyey in magaca garoonka diyaaradaha ay u isticmaalaan kan saxda ah ee loo bedelay oo ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde, balse aysan u isticmaalin garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho oo horey uu magacaas ugu watay. Warqadda oo kasoo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Salaad waa Maxamed Omar, ayaa lagu sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu maamuuso madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cismaan Cadde. Ugu horeyn waa ugu dambeyn, xubnaha beesha caalamka ayaa loogu baaqay in ay bedelaan u adeegsiga magaca garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho oo weli ku jira waraaqadaha rasmiga ah ee la isu diro, una dhigaan garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde.
Maasanta Axmed. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan. Macluumaadka warkanna waxaa haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Warar dheeraada ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqata ah ku dhex maray deegaano hoostaga ama deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inuu si gaara uga dhacay deegaano ku yaala inta u dhexaysa degmooyinka Haggan iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana la sheegay in muddo saacadaha uu dagaalkaa socday una dhexeeyay Al-Shabaab iyo dad xoolo dhaqato ah. Warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in dagaalka ay ka dambeysay kadib markii Al-Shabaab ay dadka xoololeyda ah weydiisteen xoolo iyo lacago fara badan, hayeeshee dadka xoololeyda ah ama xoolo dhaqatada ah ay taas ka biyadiideen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka deegaanka oo dagaalka la galay Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa ay sheegeen inay deeleen shan ka tirsan xubnaha Al-Shabaab kadib dagaalkii markaasi dhex maray. Horey ayaa waxaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka dhacay dagaalo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo dad is aruursaday oo la magacbaxay Macawiisley, kuwaas oo sheegay inay Shabaab dhibaato kala kulmeen. Waxaana deegaanadaas ka mid ah deegaano dhaca degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaano dhaca degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa kooxda Macawiisley ay sheegeen ama horjoogayaasha ay sheegeen inay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay kula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle.
Madaxweynaha maamulka Somaliland maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, isagoona ka hadlay go-aankii dowladda Soomaaliya ee xidhiirka ugu jirtay wadanka galbeedka Afrika ku yaala ee la yiraahdo Guinea. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu si kaloo uga hadlay go-aankii ay dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jirtay dowladda Geni xilli ay safar uu ku joogay dalkaasi. Waxa uu sheegay in markii ay tageen isaga iyo wafdigiisa dalka Geni si weyn loogu soo dhaweeyey, islamarkaana warka kasoo yeeray dowladda Soomaaliya uu yahay mid la iska yiri. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland aysan marnaba u dulqaadan doonin qorshaha ay wado dowladda Soomaaliya, islamarkaana tallaabo kasta ay qaadayso Somaliland.
Walaalayaal, weedha Xamar ka soo yeedhay laba qodob bay daaran tahay, waa laba godobood. Godob waxa weeye iyaga oo iyaguna magan waa ciidan shisheeye uu ilaaliyo ayaa waxay maageen dowlad ilaa iyo 80kii xor ahayd oo sanadkii dhaqaalaheedu 8% kordho oo dadkeedu dhowr iyo toban milyan yahay oo horumarkiiyo xooluhu weyn samaynaysa ayay maageeno ku yidhaahdeen, sidee gurigaaga Somaliland ugu casuuntaa? Taasi waa godob ka galaan Guinea Conakry, iyagaa iska celiyey, iyagoo intii iyaga ka badan baa yidhaahdeen dagaalkana iyagaa iska celiyey kuwaas. Godobta labaad waa Somaliland.
Somaliland waxay leeyihiin, markay leeyihiin maxaa u casuumtay Somaliland, ma geydo maamuuska intaa leeg in lagu soo dhaweeyo dad milgahala maahee, maxaad maamuus oo siisay? Waxaan la yaabanahay ragga xukuumadda ka tirsan ee saa ku tashaday. Marka hore goynta intaa leeg waxa ku kalifaya dowladdii aanu tagnay si weyn bay noo soo dhaweysay, waxaana guuldaysatay inay qadiyadeena keento oo AU-da madaxweyne Alfa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi. Haddaba dhinaca kale, isla dowladda Nigeria oo ayna ku taala Afrika waxa ay taageertay go-aanka dowladda Soomaaliya qaadatay xiriirkan ugu jirtay wadanka Guinea. Ubax Maxamed ayaa dhamaystiraysa.
Dowladda Nigeria ayaa waxa ay taageertay go'aanka dowladda Soomaaliya ee xiriirka ugu jartay dowladda Kenya oo soo dhaweyn ka careysiisay Soomaaliya u sameysay madaxweynaha maamulka Somaliland. Senator Shehu Sani oo ka mid ah aqalka sare ee dalka Nigeria ayaa Kenya ku eedeeyay inay ku xadgudubtay midnimada Soomaaliya. Bartiisa Twitter-ka ayuu ku yiri: "Waa qalad in Kenya ama dal ka mid ah galbeedka Afrika uu wax aqoonsi ah siiyo Somaliland ama xitaa gobol kale oo gooni u goosadka ah Soomaaliya." Senator Shehu Sani oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray: "Waxaa jira hal Soomaali oo aan aqoonsanahay annaga, waana in ay isbedelin waxa Soomaaliya ka socdo. Waa iska xaalad, maalin ayayna noqon doontaa taariikh," ayuu yiri. Somaliland ayaa aad uga carootay tallaabada ay qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ku eedeysay in aysan dooneynin sii socoshada wadahadalada labada dhinac. Dowladda federaalka ah ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dalka ku yaala galbeedka Afrika, inkasta oo weli aysan ka falcelin dowladda Kenya.
Ugu dambeynna Afghanistan waxaa ka dhacay weerar khasaaro badan dhaliyay, 12 qof ayaana geeriyootay weerar isqarxin ah oo duhurnimadii maanta ka dhacday gudaha wadanka Afghanistan. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa waxaa la sheegay in weerar loo adeegsaday gaari miineysnaa maanta ay ku qaadeen dhismo ku yaala sirdo waa dhismo ay deganaayeen sirdoonka dalkaas oo ku yaala caasimada gobolkaasi ee Qasni ee bartamaha dalkaasi. Weerarkan waxaa la sheegay in lagu qaarijiyay 12 qof, halka in ka badan 95 qof oo kalena dhaawacyo ay soo gaareen, sida laga soo xigtay saraakiisha dowladda iyo kooxda Taalibaan oo labaduba siyaabo kala duwan warbaahinta caalamka ula hadlay. Xasan Raazi Yuusuf oo xubin ka ah mas-uuliyiinta gobolkaas ayaa waxa uu sheegay in weerarka isqarxinta ah lala eegtay dhismaha sirdoonka oo ku yaala caasimada gobolkaasi ee layirahda Qasni. Sarkaal u hadlay dowladda Afghanistan waxa uu sheegay in qaraxaasi lagu dilay laguna dhaawacay xubno ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee dalka Afghanistan ee NDS loo soo gaabsho. Afhayeenka ururka Taalibaan, ninka la yirahdo Sabaahullahi Muhaajid, waxa uu sheegay inay ka dambeeyeen weerarkaasi kuna dileen tobaneeyo ka mid a askarta sirdoonka dalkaasi Afghanistan, sidoo kalena ay dhaawaceen xubno badan oo labada waa xubno badan oo ka tirsan isla sirdoonka. Weerarkan wuxuu kusoo aadaya xilli ergooyin ka kala socda dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan oo shirweyne ugu socda caasimada dalkaasi Qatar ee Dooxa si loo soo afjaro dagaalka 18-ka sane ee weli ka soconaya wadanka Afghanistan.